Muhiimadda dowladda Soomaaliya iyo alliance-geeda iyo cidda ay ka shaqaynayso, shaqadooda unbay wataan. Iyagu hadda mudaharaadna kuma jiraan, ciday ka xun yihiinna ma jirto. Qorshahooda iyo arrimahooda siyaasadeed ee ay ku dhaqmayaan way iska rab socdaan. Marka runtii arrinkaa baaxadda leh oo aadka u weyn baa socda. Waxa dhanka kale aada iiga muuqda in wax lala yaabo ah oo xaqiiqo ah. Waxaa jira waxyaaba badan oo suuqa lala marayo, laleeyahay dad bay bahalka yar loo diray waa kani. Absolutely, ilmaada reyaal, warkaasi war sax maaha. Maanta bay yidhaahdeen baa la diraya, haddana mar dhoweed waxay lahaayeen waa la dirayaayo wafdigii mid la wareysanayaan arkayo wafdigaa la dirayaaba. Eeg, waxyaaba waxaa jira fake news oo ay nimankani soo dhex marsadaan. Cabdiraxmaan Ciro inuu yidhaahdo bahasheeraan tegayaa 2 bilood, bil iyo badh ka hor baynu maqalnay, ilaa iminkana ma tegin. Anaa hadda ka hor waxaan idinku yidhi intiina halka igaga xidhan, arrinka uu halkaa u tegi lahaa wax badan baa iska bedelay, waana idiin sheegay. Ilaa iyo maanta waan idinla hadlayaaye, miyaad aragteen inuu tegey? Maya, waa xaqiiqo. Xitaa markii hore uu dhuumashada ku tegay, haddeer xitaa hadduu dhuumasho ku tago, ma kala jecla dadku. Markan qabow iyo kulayl midna kuma hayso, wallah waxaanay igu haynin. Dowladda Soomaaliya way ka gaashaamatay, way ka diyaar garowday. Nabar aad og tahay, ilmaadeer, xanuun kuma yeelo. Xaqiiqda haddaan ku sheego, ya really-ga haddaan idiin sheego, waxaad og tahay waxba kuma yeelo. Dowladda Soomaaliya sidaasaa ka dhaba ay saanadeeda military iyo qalabkeeda military u keensanayso waqooyiga Soomaaliya, casriya, qalab military oo aada u badan, difaaca hawada sare. Qalabka maanta magaalada Muqdisho laga soo dejiyey, maalin dhow waqooyi bari baa la keenayaa. Waa xaqiiqo. Waxaana loogu talagalay dhammaan gobollada waqooyi wixii ka howlgala in dhaqdhaqaaqooda lala socdo. Laakiin haddeerto processku waa bilow, wallaahi waa bilow, been idiin sheegi maaye. Shaqaduna waa bilow, laakiin lama rabo hadda in shaqada iyadoo bilow ay tahay dadku ay fahmaan ama wax walba sida ay u socdaan lagula socdo, muhiim ma aha ya. Laakiin dowladdu xawli aada u tiro badan ayay ku socotaa. Dowladda Soomaaliya horumar ballaaran baad moodeysaa, gacantiiba waxay ku dhigtay wadankii oo dhan. Waad arkaysaa nimanka xitaa mucaaradkaa geed bay ku xidhay, waa kuwa Muqdisho ugu tegey, waa kuwa Villa Soomaaliya lalahaa is adkayntii joojiyey. Nin walba dantiisuu garta. Marka waxaad moodeysaa inay dowladdu wax badan oo alliance ah oo nimankan beesha caalamka iyo Turkiga iyo Masar iyo runtii wadamadii Islaamka ah oo dhan ay aada ula socdaan. Marka si loo eego arrinta ay kuwan leeyihiin biyaanu dirnay iyo dad baanu dirnay, wax macnaha samayn mayso. Ogaada intiina halkan idiin sheegaya, dadka biyaha maxay biyaha ka keenayaan? Magaalada Hargeysa baa haaf dhan biyo la'aan yihiin, maxay soo baranayaan? Waa iska riwaayad, waa iska riwaayad. Marka horena ogow, islaantii la dhihi jiray Adna Aadan isbitaalkeeda kuwo badan oo ka mid ah la geyn jiray dadka halkaa jooga. Maaha wax cusub. Marka dad la geyn jiray baa jiro islaanta Adna Aadan oo dhihi jirtay, ma garanaysaa, ee ka sheekaysa dimuqraadiyadda iyo waxaas, dad ka mid oo ay dirtay baa jirta. Marka xogta waa laga warhayaa, xogta waa laga warhayaa. Dowladda Soomaaliya steps baa loo tilmaamay, qorshaa la siiyey, balaan baa la kala qaatay. Qatar waxbaa loo diray, Turkigana waxbaa loo diray, dowladda Soomaaliya waxbaa loo diray, Masar waxbay qaadatay, Jabuuti waxbay qaadatay. Dowladaha kaloo gobolka degana shaqo kaloo gaara bay qabsadeen. Shaqadaasi waxay noqon doontaa maalin dhow bay waxay noqon doonaysaa inay isdhammaystirto, waayo qolo kasta shaqadii loo diray inay fuliso baa muhiimaddu tahay. Waa xaqiiqo. Dowladda Soomaaliya wixii ka dhinaa ciidamada cirkaabay ahaayeen. Hadda ciidamadii waa la tababaray, diyaaradihii qaab ka mid a heshiiska waa lala galay. Qaarkood hadda waxa weye trainingkii baa ku socda iyo cilad bixintii iyo qaabkii loo farsamayn lahaa. Marka waxaad moodaysaa xawli inay ku socoto arrimahaas oo dhan. Dowladda Soomaaliyana maalin dhow waxay noqonaysaa in wax badan hadda stepska ugu horeeya laga caawiyo wey, laakiin hadhowto inay iyadu dhammaystirato, sababtoo ah Shidaalka Soomaaliya haddii lasoo saaro, waxa ay dowladdu ka faa'iideyso boqolkiiba intaasa waxa ay siisan doontaa saanad military, oo waxaa lagu xoojinayaa ciidamada Soomaaliya ayaa lagu xoojin doonaa. Intooda badan waxay geli doonaan xagga nabadgelyada, waa xaqiiqo. Marka waa arrimaha isa soo tarayo iyo siyaasadda qaabka ay u socoto. Waaya, Hargeysa waxaa ka socda, waad ogeydeen oo dadkii halkaa deganaa caadifad waa tii ayaantii la geliyo, la yiri hala mudaaraado, calama hala qaato, ha laga sujuudo. Waxyaabahaasi dadkii masaakiinta ee halkaa joogay maanta haddaad weydiiso tiraahda ka warrama, haaf ka mid a dadkii way kasoo horjeedaan wixiina way socon weydayoo caqligii marka hore dadka ku jiray maanta wuu ka duwan yahay. Maanta wuu ka duwan yahay. Nimankay lahaayeen waana ictiraafeen, waxbay qabanayaan. Dee maanta in la yiraahdo biyaa la waxaynayaa iyo bahalkan, anigu maba aanan filaynba, weligays ma aanan lahayn waxaanay ka sheekeynayaan. Yah, biyuhu maxay yihiin? Biyaha Etoobiya idinku dhow, halkaasa tegi lahaydeen haddaad wax ka doonanaysaane. Marka absolutely halkaasa tegi lahaydeen haddaad wax ka doonanaysaane. Marka absolutely nimanka meesha jooga waa niman fashilmay, waa niman dadkii been ku maaweelinaya, waa niman bahalkeera. Waxa ay nimankaas u qaban karnaana aad bay u yarta xaqiiqda markaa idin aad bay u yarta xaqiiqda markaa idin. Iyaga Maraykan baa intooda badan ay ku xidhan yihiin. Maraykanna hadda uma soo jeedo arrimaha Soomaaliya iyo Bariga Dhexe, uma uu soo jeedo. Eeraan iyo xaggaas kusoo jeedaa iyo weligii iyo meelahaas isugu ku jiraa. Ayaguna hadda waqti badan uma hayaan oo ay arrimaha kaga hadlaan. Marka waa kaaf iyo kala dheeri baa la dhihi karaa. Warkaa ay shubayaan oo leeyihiin dad baa la dirayaana, 99% haaf ka mid a warkaasi sax maaha. Xitaa dadkay soo qoraan wax badan baa ka qaldan. Markii ay tagaan oo meesha ay gaadhaan ayaan warbixintooda rasmiga idin soo siinaya, laakiin warkaasi war sugan maaha, ilmaadeerayaal. Warkaasi war sugan maaha, ilmaadeerayaal, waana war iska dhicis weeye. Waxaa kaloo jira inay leeyihiin safaarad baa Hargeysa laga furaya, leeyihiin safaarad baa Hargeysa laga furaya, waxay leeyihiin safaarad baa Hargeysa laga furaya. Warkaasina waxba kama jiraan. Waa dadka social mediada u qaabilsan baa waxa ay isugu sheekeeyeen. Haddaad ka sheekaysaan nimankaas, dowladda Soomaaliya mudaharaad baa ka dhacaya bay yidhaahdaan, waa layna kusoo jeensanayaa, waa kan seexan maayaan. Dad nooca wax noola ku nool weeye. Dowladda Soomaaliyana way ka duwan tahay, wax la taaban karay qabanaysaa runtii. Waana ku faraxsanahay anigu shaqada badan ee dowladdu ay hayso. Dee kolley gabagabay hadda howluhu marayaan, laakiin hadda waxaa idiin sheegayaa in shaqo badani socoto. Arrimihii wadahadalku waa dhammaaday, waxa ku xigana waynu u wada joognaa, ilmaadeerayaal. Aad baa u mahadsantihiin laandheerayaal, maqaaxidana ku xidhnaada. Awdal xaaladeeda waxaa igu maqaala ah in arrimihii halkaa ka jiray aanay sax noqon. Maanta waxaa jira meelo ka mida oo gobolka oo lai sheegay inay saansaan colaadeed ka jirto, hub urursi ka jiro, ciidamo is hor fadhiyaan labada dhinacba. Taas waa xaqiiq. Warkaasina weli ma garanaysaa sax ahaantiisa, dee cid walba waa sugaysaa. Waaya, dee cid walba waa sugaysaa. Waaya, waxaan kaloo rabaa inaan laba kelmadood ka idhaahdo. Waxaan arkay shalay, waxaan arkay kooxda Hargeysa joogta, nimanka u jooga ee kooxdan Gacan Libaax, sawiro waxay la wareegayeen Cabdiqaadir Axmed oo Cali, madaxweynaha Waqooyi Bari, oo ay soo dhexgeliyeen oo ay leeyihiin shirkii magaalada Muqdisho kama uu qaybgelin. Waaya, laba qodob baan rabaa inaan halkaa ka idhaahdo. Horta Cabdiqaadir Axmed oo Cali mucaarad ma aha. Waxa meesha ku jiranay mucaarad bay ahaayeen. Cabdiqaadir Axmed oo Cali waa muxaafid aada ugu dhow dowladda Soomaaliya. Marka mucaarad meel uu ku shirayo ma Cabdiqaadir baa looga casuumay? Muxuu ka doonayaa? Mucaaradba ma hayso, misagaa wax diidanba dadku horta. Marka waxaan israadaa diidanba dadku horta. Marka waxaan israadaa dadkani dad waalan bay u badan yihiin baan israadaa, caadi maa maskaxdoodu. Cabdiqaadir muxaafid weeye.
Waqooyi Bari oo dhan baa maxaafid oo dowladda Soomaaliya la socoto. Nimanka meesha ku shareeyanayna waa niman wax diidano. Deni iyo Axmed Madoobe ugu horeeyo, labadoodiina hadda waxaad moodaa in lagaga adkaaday meeshii oo siyaasadii dee waad.